Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi.
Ay weeye, ay cawaan ah oo loolay ah weeye oo aan xushmad iyo xaq midna lahayn. Aabbaha ay saas u gelayaan waa aabba Cali, waa aabbihii halganka gobolka Cayn, waa reer Buuhoodle. Laba wiil oo uu dhalayna hadda furimaha dagaalka ku jiraan, labana waa ay kaga geeriyootay. Midna bilowgii dagaalkii Laascaanood buu ku shahiiday, midka kalena dagaalkii hadda Meygaagle ka dhacay buu dhaawac culus ka soo gaaray. Weliba Buqdharkeyn dhaawac baa inta ka soo gaaray buu hadlay oo saan u hadlay. Meygaaglu dhaawac culus ka soo gaaray, dhaawacii buu Indiya ugu dhintay shalay. Wuu geeriyeysnaa, baag iyo jirdil ba intay isugu dareen, isagoo suuxsan baa meesha laga qaaday. Waa kanaa wiilkiisii shalay geeriyooday, fariintii uu diray waa taasa.
Maanta waad aragtaayoo magaaladii Laascaanood waa xor, dalkiiyo dadkii saasay gabdhihii loo kala shaqaysanayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maamulka cusub waxaan u sheegayaa inay yeeshaan mayal adkaan. Adduunka waxaa heer lagu gaadha qofku inuu leeyahay mayal. SSC markii la dhisay ama Buuhoodle ka soo aasaasnay ama meel kasta laga soo aasasay ee Cabdimadoobe haystay, mayal adkaan buu sheegtay. Maamulkana inuu haynaan heer kasta way u gaadheen oo baayacaada in ay burburiyaan SSC. Horeyna waxaa u dhici jirtay in inta ama Khaatumo la dhiso ama SSC la dhiso ama beesha Dhulbahante dhisato in shilmo yar lagu burburiyo lagu.
Walle muuqaalkan markaan soo galay Facebook waa taariikhda, waa muuqaalkii keliya intaan soo galay ilmo meel ay ka timid aan aqoon ayadoo iga da'aysa aan ka baxay. Ciil iyo caro shalay haddaan meeshaas joogi lahaa, wallaahi dhiig baa dhici lahaa, oo bilaahi dhiig baa dhici lahaa, oo tallaahi dhiig baa dhici lahaa. War dadkii halganka qiimihiisa iyo sharaftiisa lahaa maanta inay mirihiisa gurtaan waa kuwaas weye, waa kuwaas weye. Dad waxaa xilal loo dhiibay ama jagooyin loo dhiibay aysan hal u badana kaga dhiman, waxna dalkan u noqon baa jagooyinka loo dhiibay. Kuwii dalka u dhintayna waa kuwaas. Walle walle xagaayay ahayd waxaad ka xiiqdeen, xagaayo bay ahayd waxaad ka xiiqdeen. War askartan SSC ee ilaalada ah ha lagu tababaro in dadka deegaanadan ku nool SSC dhammaantood ay dad ka dhinteen, ay dad ka geeriyoodeen. Hooyooyinka iyo aabooyinka wadooyinka maraya ee aad baagga la dhacaysaan joojiya, lo yahay lo'du dhashay. Waa in tababarka ciidanka SSC lagu baro wey. Kulligood dad bay ku waayeen, waa in la soo dhaweeyo wey, waa in la maamuuso wey. Annaga haddaan nahay jamaahiirta SSC ma qaadanayno mana aqbalayno in aabbahaas inta firdhiyo loo geeyo oo igu sawir laga galo la fasaxo. Aabbahaas hartiyow waa in wax loo qabto, waa in aabbahaas mataqaanaayay abaalkiisa ma gudi karne. Aabe abaalkaaga ma gudi karno, aabe abaalkaaga ma gudi karne. Waa in ugu yaraan la samirsiiyo wey aabbahaas. Ilaahay samir khayr qaba ha ku siiyo oo Ilaahay Cawil khayr qaba ha ku siiyo aabe. Dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaashii wiilashoodii ku waayena halkaana uga tacsiyadaynaya. War waxaan maxay yihiin? War waxaan caqli ma lahan miya? War waxaan la olaydaa maxay yihiin? War dadka aad celinaysaan waa dadkii xaqa u lahaa wey, waa kuwii la rabay maanta in la maamuuso wey. Maxay ka dhinteen? Waxay ka dhinteen sharafta calankan iyo maanta lagu nool yahay inay keenaan wey. Aabbahaas uma socon firdhiye, wuxuu u socday wixii uu maal gashaday inuu arko, saasaana loogu abaalguday. Milaabadan ku dhaarshay ka warrama hartiyow. Muuqaalkan horta meel fog gaarsiiya, sina shargareeya. Aabbahaasna Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo wiilashiisa. Meel la yaqaan bay ku dhinteen, ballantii ay dadkooda la galeen bay ka dhabeeyeen, ballantii ay dadkooda iyo deegaankooda la galeen bay ka dhabeeyeen. Taariikh baal dahabana way galeen, wayna nooga tageen, waana xasuusannahay. Waa in aabbahaas la sharfo, waa in wax loo qabto. Lambarkiisana waa in hadda kadib mataqaanaayey la soo diro, aynu soo sheergalayno, meel kastana ka turno, ha lala xiriiro, ha la caawiyo. Ma yeelana igu sawir, ma aqbalana igu sawir.
Maanta waad aragtaayoo magaaladii Laascaanood waa xor, dalkiiyo dadkii saasay gabdhihii loo kala shaqaysanayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maamulka cusub waxaan u sheegayaa inay yeeshaan mayal adkaan. Adduunka waxaa heer lagu gaadha qofku inuu leeyahay mayal. SSC markii la dhisay ama Buuhoodle ka soo aasaasnay ama meel kasta laga soo aasasay ee Cabdimadoobe haystay, mayal adkaan buu sheegtay. Maamulkana inuu haynaan heer kasta way u gaadheen oo baayacaada in ay burburiyaan SSC. Horeyna waxaa u dhici jirtay in inta ama Khaatumo la dhiso ama SSC la dhiso ama beesha Dhulbahante dhisato in shilmo yar lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Taas way soo dhammaatay. Madaxda qarankeenna waxaan u diraya maanta waa qaran, waa maamul cusub ma dhihi karna, waa qaran. Sida Somaliland shacabkoodu ay qaran ugu tahay bay annaga tan qaran ugu tahay.
Marka ninkii garanaya way la weyn tahay, ninkii aan garanayna way la fudud tahay. Waxaan u diray inay mayal yeeshaan oo hadafkooda aysan ka soo laaban, naf iyo maal aan isla garab taagno maamulkayga. Waana mahadsantihi.
Maamulka cusub ee SSC Khaatumo waxaan ay yeelanayaan waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay. Waa mahadinaynaa rajiinka Ilaahay naga dulqaaday, waa mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu shukrnuqaynaa. Waxaannu kaloo mahadinaynaa ciidamadayada guusha intaa leeg noo soo hooyey ee rajiinkii naga dulqaaday. Dee waa sida waxaan tala siinayaa inaanay halka ay joogaan ka soo noqon, inay hore uga maraan mooyaane, heegan culus galaan, goldaloolo iyo jiliceennala ka helin wixiina soo maray.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abshir Xajiir. Waxaan ka mid ahay ragga mas-uuliyiinta ah. Markaan kuleeyahay hadal ragga mas-uuliyiinta waan ka mid ah, mas-uuliyiintu ma aha qofka la magacaabay keliya. Mas-uuliyiintu waa ninka dhulkiisa ku dagaalama, ku dhinta, ku mintida. Marka annagu dhaqan baanu leenahay haddaanu nahay Dhulbahante. Kan waa dhaawac iga soo gaadhay gaaladii Habar Jeclo halkan galkuleed ka dhacay. Diyaar baana u ahay, dhaawac yar baa hadda igu yaalle, laakiin dhimasho waan diyaar u ah anoo difaacaya dalkayga, dadkayga.
Mid ka mid ah halgamayaashii SYL ayaa waxa uu markaasi arkay sanadkii 1961dii xornimadii Soomaaliya markii la qaaday kadib, iyada oo markaasi dadkii soo halgamay ee u soo halgamay xornimada Soomaaliya ay markaasi ku dacdareysan yihiin wadooyinka, iyagoo aan la ixtiraamayn, iyagoo markaasi kuwo kalena markaasi lagu bahdilayo xarumaha dowladda, aan loo ogolaanin xafiisyada dowladda inay soo galaan. Markaas ayuu tiriyey gabay dheer oo uu markaasi kaga hadlayo halgankii la soo galay iyo sida oo kale kuwii shalay Talyaaniga basaasiinta u ahaa, dabadhilifkana u shaqaynayay oo Ingiriiska iyo Talyaaniga u shaqaynayay, in jagooyinkii sare ee dowladda ay la wareegeen, halka halyeeyadii dhabta ahaana la dayacay ama la tuuray. Gabaygiisa waxaan ka xasuustaa isagoo kusoo gabagabaynaya: "Wallee Leegooy, xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeen." Leego waa ururkii SYL ee markaasi xornimada Soomaaliyeed keenay. Haddaba mid ka mid a dhalinyaradii isku goobta ay ka dagaalamayeen, Abshir Cali Tunyar, ayaa aad u xanaaqay isagoo dhiigkarsanna. Waxa uu sheegay markaasi in shalay haddii uu markaasi goobjoog ahaan lahaa uu dad badan salfan lahaa, isaga oo markaasina ay murugo fara badan wejigiisa ay ka muuqato. Abshir Cali oo ahaa wiilka markaasi geeriyooday shalayto, dhaawacana u geeriyooday, ayaa waxa uu markaasi caddeeyay ama markaasi xaqiijiyey in markaasi uu u dhiman doono halganka deegaanada SSC, sida aad muuqaalka ku daawateen. Haddaba ma xaqba in waalidkii dhalay sidaasi maanta loogu bahdilo fagaarayaasha, iyadoo markaasina dadkii ay ka soo hadhay yaab iyo afkala taag, saraakiishii iyo ciidankii ilaaladana loo dhaartay oo markaasi lagu yidhi dad dhintay oo qurmay ayaa tihiine, halyeeyada aabbayaashood sidaas ulama dhaqmi kartaan? Haddaba dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa in muuqaaladeena dambe oo aan idinkula wadaagi doono markaasi halka lagala xiriiri doono Abshir Cali aabihiis Cali Tunyar aad ka qayb qaadataan, sidoo kalena markaasi garab istaag weyn aad u muujisaan oo madaxa ciidda uga celisaan.